Awalan waxaa Ilaaha mahad iska leh. Tan xigtana waxaan rabaa, waxaan joognaa beerta Baydhaba, waxaana ku soo dhaweynay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose, Maxamed Barre. Runtii waxaan ugu sameynay qada sharaf annagoo ka mid ah wasiirada Koonfur Galbeed, agaasimaha guud, xildhibaanada federaal, xildhibaanada state. Runtii qada sharaftaas waxaa nooga soo qayb galay guddoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose. Runtii kulankaasna, qada sharaftaasna waxay ka mid aheeday kulan waxaa kasoo dhexbaxay kulan miro dhal ah oo isxog waraysi ah. Runtii guddoomiyaha wuxuu noogu warbixiyey gobolka Shabeellaha Hoose xaaladaha uu marayo ama qaabkii, nidaamkii iyo warbixintii gobolka Shabeellaha Hoose aan ka dhegeysanay. Runtii warbixin fiican uu ka soo jeediyey. Runtii guddoomiyaha waxaan leenahay, guddoomiyaha waa mahadsan tahay, warbixintaadana kulley waa dhegeysanay. Runtii waxaan ku leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow degmada Baydhabo, kusoo dhawow degmada, waa degmadaadii. Runtii haddii aan nahay mas-uuliyiinta Koonfur Galbeed, ugu horeeyo wasiirada Koonfur Galbeed, xildhibaanada Koonfur Galbeed, xildhibaanada federaal ee kasoo jeeda stateka Koonfur Galbeed oo noogu matalo heer federaal, waxaan ku leenahay, guddoomiye, kusoo dhawow Baydhabo, kusoo dhawow. Runtii Baydhabo waa degmadaadii. Warbixintii aadna siisana kulley insha Allah oo aad ka qaadatay nabadeyntii Qoryooley iyo Walaweyn iyo waxyaabaha ka qabsoomay iyo meesha ay ku marayaan, runtii warbixinta aad naga siisay kulley warbixin aan qaadi karno waa warbixintaasna. Kulley insha Allah haddii Ilaah yidhaahdo aad iyo aad waan kaa filaynay. Runtii meeshaada kasii wadan ku leenahay, guddoomiye, halgankaada. Annagana kulley mas-uuliyiintiina waan kusoo dhaweynay. Soo dhaweyntaasna waxay ahayd isxog wareyse. Marka aad iyo aad u mahadsan tahay, kusoo dhawow dalka, dalkaaga waaye. Runtii howsha aad wadin, halganka aad wadina, meeshaada kasii wad. Ka wasaarad arrimo guud ahaan waxaan ku leenahay soo dhawow guddoomiye, kusoo dhawow. Runtii waxaa kale meel guddoomiye wafdigiis ka mid ahaa guddoomiyihii degmada Marka oo runtii asagana ka warbixiyey degmooyinka Marka iyo degmooyin kale. Marka adigna gudoomiye Cusmaan Muuse Cusana soo dhawow aan leenahay. Marka aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Soo dhaweynta kadib waxaa noo baxay isxog wareysi. Marka waa isxog wareysanay, waqti badan aan qaadanay. Insha Allah haddii Ilaah yidhahdo waxyaabo badan aan nooga soo baxay kulankaas, miradhal fiican oo yeeshay. Marka aad iyo aad mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.
Waxaan idiin wadnaa fariin farxad leh. IBS Bank oo mar walba u taagan qancinta macaamiisheeda waxaanu kugu bishaaraynayaa qiimo dhimis ballaaran oo la xiriirta kaararka bangiga ee Visa Card iyo Mastercard. Ku soo biir dunida casriga oo qaado IBS Visa Card, waxaadna ku heli kartaa $5 oo keliya. Ka dhigo wehelkaaga IBS Mastercard kuna hel $3 oo keliya. Dhammaan kaararka IBS waxaad ku heli kartaa muddo ka yar 5 daqiiqo. Kaararka IBS waxay haystaan aqoonsi iyo oggolaansho caalamiya oo kuu fududaynaya inaad si sahlan oo ammaan ah ugu isticmaali karto dunida oo dhan. Si la mid ah waxaad lacag kala bixi kartaa ATM-yada dalka iyo dibadda. Waxaad ku jaran kartaa tigidhada diyaaradaha, basaska ama tareenada. Waxaadna uga adeegan kartaa suuqyada caalamka oo dhan. IBS Banki waxa uu la gaar yahay qancinta macaamiisha 24 saac, waana bangiga keliya ee bixiya adeeg Visa Card guud ahaan dalka. Sidoo kalena waa bangiga keliya ee bixiya adeeg Mastercard dhammaystiran. Haddaba macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimistan aadka u ballaaran ee aynu kuu samaynay. Qiimo dhimistu waxay socon doontaa muddo cayiman ee booqo xarunta IBS ee kugu dhow oo hore u qaado kaarka kugu habboon.